Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka warbixiyey safaro uu ku tegay wadamo ka tirsan caalamka iyo shirar uu ka qayb galay. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan oo dib ugu soo laabtay dalka kadib safaro shaqo oo uu kusoo kala bixiyay qaar kamid a wadamada caalamka ayaa faahfaahin ka bixiyey shirar kala duwan oo isaga iyo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay uga qayb galeen wadamadii ay safarka ku tageen, kuwaas oo sida uu wasiirku sheegay looga hadlay sidii loo dhisi lahaa dhaqaalaha dalka iyo kuwo lacaga loogu ururinayay Soomaaliya.
Waxaa noogu xigay shirar aanu ku lahayn wadanka Maraykanka, oo wuxuu ahaa shir sanadeedkii World Bank iyo IMF. Halkaas waxaan ku galnay shirar wadaag ah oo aanu la wadaagnay wadamada Africa iyo kuwa Middle East iyo wadamada loo yaqaano G7+, oo ah urur ay isku bahaysteen wadamo 18 ah oo inagu aynu ka mid nahay, oo ah wadamada kasoo kabtay, kasoo kabanaya burburka inagu aynu kasoo kabanayno oo kale. Annagoo groupiskaas baanu shirar la galnay World Bank iyo IMF. Kuwa annaga noo gaar ahaa baa jiray oo World Bank aanu la galnay, oo IMF ta aanu la galnay, oo aan la galnay Japan, Norway, Sweden. Kulligoodna waxaanu uga mahadcelinaynay caawimaadda ay dalka iyo kaalmada ay u geystaan, waxaanaanu ku boorinaynay inay dardargeliyaan oo kordhiyaan. Waxaa raacay intaas agreements aanu muddadaas aanu ay noo suurtooday inaanu dhammaystirno. Waxaa ugu horreeyey magaalada Rome 9-kii bishii Sebtembar waxaan shir agreement kula saxiixanay Norway 30 milyan ah oo barnaamijka loo yaqaano Special Financial Facility ku aadan. Barnaamijkaas muddo laga soo shaqaynayay, guul bay ahayd in agreementkiisii labada dowlad dhammaystiraan oo qalinka ku duugaan. Waxaa ku xigay mid dowladda Maraykanka aan la galnay oo 8,300,000 oo kaalma ah ay dalka Soomaalida u fadinayso, oo bisha 19-keedii aan ku galnay Washington. Waxaa kaloo ku xigay bisha 22-keedii 3.5 milyan deeq ah oo ay bixisay Denmark, oo iyadana aanu ku galnay meesha la yidhaahdo Washington, New York.
Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka warbixiyey safaro uu ku tegay wadamo ka tirsan caalamka iyo shirar uu ka qayb galay. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan oo dib ugu soo laabtay dalka kadib safaro shaqo oo uu kusoo kala bixiyay qaar kamid a wadamada caalamka ayaa faahfaahin ka bixiyey shirar kala duwan oo isaga iyo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay uga qayb galeen wadamadii ay safarka ku tageen, kuwaas oo sida uu wasiirku sheegay looga hadlay sidii loo dhisi lahaa dhaqaalaha dalka iyo kuwo lacaga loogu ururinayay Soomaaliya.
Waxaa noogu xigay shirar aanu ku lahayn wadanka Maraykanka, oo wuxuu ahaa shir sanadeedkii World Bank iyo IMF.